Alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan iyo nimankii watay, waad arkaysaan bayla tahay miisaankeeda intay la eg tahay. Waa saddex xabo, xabaddiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabaddiiba. 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la eg tahay. Kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan ramuudyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo. Ilaah baase dadka abuurtay. Meelaha ay qaraxa ugu talagaleen waxa weeye hawshaas waxa weeye dib baa laga ogaanayaa, waana la ogyahay, laakiin hadda ma rabno inaan saxaafadda ka sheegno. Iyagana waxa weeye waraysigoodii waa waxa weeye waa dhammaystiraynaa. Hadda baalkii process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Marka ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayay. Xalay maahan, hameen horey naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo buundajiifka baa lala socday. Waddada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. Saddex xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya, halkaasaa lagu qabtay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Shanta shan gaarigaas iyo shantaa nin bay wateen, gaarigaa oo alaabtu saarayd iyo shantii qof ee hawsha waday weeye. Afar waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay. Midna waxa weye magaaladu joogi jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha waday oo fududaynayay.